Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen waxaan kusoo qaadanaynaa lamaanayaal waajib looga dhigay marka ay isla socdaan inay qaataan waraaqaha nikaaxa amaba inay yihiin xaasas isqaba. Inkastoo caasimadda dalka Libiya, Tripoli, halakeeyey dagaalo, islamarkaana ay jirto ammaan xumo iyo dhaqaale xumo baahsan, ayaa waxaa soo ifbaxay ciidan khaas ah, kuwaasoo saldhigooda ku yaalo garoonka caalamiga diyaaradaha ee Mitiga Airport ee magaaladaasi. Ciidankaasi waxay noqdeen booliska diinta ka hortaga waxyaabaha munkarka iyo raggii haweenka isla socda ama isla jooga goobaha furan ee dadweynaha, kuwaasi aan la kala garanayn inay yihiin xaasas qaba iyo inay yihiin dhalinyaro si kale iskula jooga. Ciidankaasi oo loogu magac daray The Special Deterrence Police, SDP, waxay xiraan nin kasta iyo haweeney kasta oo si wada jar ah ugu dhex socda bulshada haddii aysan isqabin amaba aysan haysanin shahaadooyinka guurka. Ciidankaas waxay si joogta uga howlgalaan baararka, goobaha laga qaxweeyo iyo goobaha furan dadweynaha iyo xataa gawaarida dhex mushaaxa magaalada Tripoli. Waxayna nin kasta, haweeney kasta ama wiilasha hanaqaadka iyo gabdhaha hanaqaadka ee da'da tobanaadka ku jira, teenagerska, waxa ay booliskaasi weydiiyaan ama ay xaqiijiyaan inay dadkaasi lamaanaha u socda inay yihiin dad isqaba iyo in kale. Haddii laga waayo shahaadada guurka, waxay dadkaasi muteysanayaan xabsi sababo la xiriira anshax xumo. Dadku dhashay dalka Libiya isticmaala baraha bulshada waxay ku kala duwan yihiin howlaha booliska SDP, waxayna qaar ka mid ah dadkaasi sheegeen inaysan waaxda boolisku howshooda ahayn howlgalladaasi iyo inaysan jirin lamaanayaal iyagu had iyo jeer qaata shahaadooyinka guurka marka ay doonayaan inay baararka ka soo cunteeyaan. Amuurta si kastaba ahaatee, soo celinta ammaanka iyo anshaxa ayaa ciidankaasi bilaabeen ayaa dadka reer Libiya, gaar ahaan kuwa ku nool Tripoli, waxay aada u soo dhaweeyeen tallaabadaasi, maadaama ay ka hortagayaan waxyaaba faqsiga iyo munkarka, islamarkaana ay soo celinayaan anshaxa suban ee Islaamka. Daawadayaal, xubintiina waa nagintaa, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaadna kala socotaan Daalacan News Channel. Ha moogaanin inaad subscribe saarato si wararka iyo dhacdooyinka muhiimka ah aad u hesho, qofka u horeyna aad u noqoto ee akhbaaraadka aan soo gudbino aad u hesho. Waana mahadsantihiin, waana idin soo dhaweyneynaa, daawadayaal.